War doorashada laastiga weli waa socotaa, weli waa laisku dhegan yahay abaaba. Anaa kula socodsiinaya doorashada meel kasta ee marowso, ma fahanteen? Ninkii Florentino Perez ahaa waxaa lagu leeyahay 65.84 oo sii marooya, yacni odagaan kale 34, haddaa 35 oo soo maraya odaga dibaa loo sii dhigaya, ma aragtaa? Ma aragtaa? Marka 80% baasha waxay u egtaa markaan ninkii Florentino Perez ahaa in uu ku guuleysan doono, ma fahmaysaa? Ninkan Enrique yaa Enrique Riquelme lagu magacaabo daaqaduu ka bixi rabaa ugu dambeyn. War saxaafadda biyo siisaa looya ama wax kasta qabata ama waxaa doonta samaysaa, waa ku deeyey alooya, waa ku deeyey kan. Marka ninka Florentino Perez ahaa qosolkiisa markaan waxa waa la maqlayo abaaba. Odaga wuxuu taagan yahay yaa amaan turbaan garaacdaa u taagay, amaan turbaan garaacdaa. Laakiin Riquelme wadnaha bugbugleyno, bug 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 bug. Marka xaaladda Madrid saasay maraysaa. Adiga yaa rabtaa inuu soo baxo? Ma Perez rabtaa mase cununkaana u baahan tahay Riquelme? Labada iigu soo qor commentiga. Perez 1, Riquelme 2 iigu soo qor. Haddii two aa u codeyso, Riquelme yaa rabtaa inuu soo baxo. Haddii one aa u codeysana, waxaad u baahan tahay ninka lagu magacaabo Perez. Lana soco doorashada inay xaggaas waxa ku qoran ay marayso, weli waa la isku dhegan yahay. Haddii aad u baahan tahana Marca aad tabinayso, waa aadi kartaa abaaba.